إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الناظم رحمه الله: وها هنا قاعدة تدخل في هذه فهاكها بلا توقف، فحيثما اجتمع جانب السفر وضده غلب جانب الحضر. Wuxuu uhi wahaa hunaa halkan waxaa ahaatay qaacidatun qaacido oo tadkhulu markaa gudagelaysa fii haadii, taas markaa lasoo sheegay gudagelaysa. Fahaakahaa qaado bilaa tawaqufi, iska taag la iska taagayo oo bimacnaa wakhti loo dhaxaysiinayo sheegitaanka aynay jirin, yadaan marka waxa weeye wax muhula iyo wakhti aynay u dhaxaynin oo aan in yar loo kaadinaynine markiiba lagu raacinayo ta kalena. Faxaysuma ijtamaca, goor kastoo marka ay kulmaan jaanibu safar, yacnii jaanibka ama dacalka safarka ama dhinaca safarka, iyo wadiduhu lidkiisoo jaanibulxadar ahaaday, gulliba waxaa la qaalib yeelaa jaanibulxadar, xagga markaysa waxaan markaa nagaadiga ama deganaanshaha la xaadir yeela. Haddii cibaado ay ku kulmaan, yacnii laba geesoodoo geesna ay tahay markaa safar, geesna ay tahay yacni deganaansho, waxaa la qaalib yeelayaa jaanibka markaa deganaanshaha la qaalib yeelaya. Sababtuna waxay tahay yacni safarku wax ruksooyin baa markaa ku tacalluqa oo waxyaalo badan buu banneeyaa. In markaa soonkii la afuro ayuu banneeyaa, in waxa weeye salaaddii la qasriyuu banneeyaa. Marka waxa weeye safarkii maadaama uu yahay mubiix waxyaalaha bannaynaya, ee xadarkii oo deganaanshaha ahina uu yahay mid marka aan yacni bannaynaynin oo cudurdaar la'aanteed in la ysaga afuro yacni mid bannaan ma aha. Salaaddii in la qasriyo iyadoo markaa la degan yahay oo aan safar la ahayna mid bannaan ma aha. Marka jihada marka laga eego safarkii iyo markaa deganaanshihii, midna mubiix buu jiha ka noqonayaa, midna markaa wuxuu noqonayaa muxarim. Marka waxa weeye mubiix iyo muxarim markay kulmaanna, yacni muxarimka ayaa la qaalib yeelaa buu hore kuugu sheegay. Yacni waxa weeye taasna shardi bay ku xidhnaydo, waa haddii mustaalaka aanu noqon yacni markaa shaygii markaa muxarimka ahaa, yacni shaygii xaaraanta ahaa ee muxaramka ah ee la xaaraam yeelay haddii aanu noqon markaysagaa mid yacni ku baaba'ay oo aan marka waxba ka baaqi noqon oo shaygii mubaaxa ah dhexdiisa ku baaba'ay haddii aanu ahayn oo qaydkaa marka laga reebo, waxa uu ahaa markiisa waxaan markaa yacni mid marka muxarimka ama muxaramka ka la xaaraam yeelay ama ka wax xaaraantinimaynaya mid la qaalib yeela buu ahaa. Marka sidii oo kale qaacidadanna ay ugu dareeraysa. Qaala Zarkashi: wa fiihi su'aalu, wahuwa anahu ima an yakuna nawa alqasra aw alitmaama, fain nawa alqasra lam tasixa liannahu muqiimun, wain nawa alitmaama falaa yuqaalu yutimu tagliiban lilxadari bal lifaqdi niyati alqasri. Ishkaal baa la soo arooriyey buuhi. Ishkaalkaasi waxa weeye laba mid weeyaan. Ninkan markaa safarka jaanibka safar iyo jaaniba xadar isugu yimaadeen laba mid weeyaan, oo hadduu markaysagaa qasri yacni uu niyoodo, inuu qasri niyoodo iyo inuu itmaam niyoodo, labadaa waxba kama dhexeeyaan. Hadduu itmaam niyoodo, salaadda inuu taam yeelo hadduu niyooyo, yacni waxaa salaaddii loo qasrin waayey in yacni aanu safar ahayn ma ahee, niyadii qasrigaaba la waayeyoo in markaa qasri uu niyooday ahayd. Markaa qasrigii inuu niyeyn waayey ayuu markaysa waxaa salaaddii u taam yeelaya. Marka waxa weeye sidee loo yidhi jaanibkii xadarkaa la qaalib yeelaya, sidee loo yidhi? Hadduu markaa yacni qasri niyoodana qasrigu ma asaxayo, markaysagaa ninkani waxa weeye waa muqiim oo jaanib iqaama ah baa ku sugan, maadaama uu degan yahay, yacni markaa uu muqiim markaa si u yahay, inuu salaaddii qasriyaa mid u bannaan ma aha. Hadduu qasri niyoodana yacni marka waxa weeye saasayna ugu bannaanayn maadaama uu muqiim yahay inuu salaaddii qasriyo. Hadduu itmaam niyoodana, yacni itmaamkii shardi baaba la waayey, yacni marka waxa weeye inuu salaaddii qasriyo shardi bay ku xidhnayd, shardigaasi waxa weeye inuu qasri niyoodo. Taas iyada haddaba waa ka jawaabaya, wuxu uhi: waujiiba bianna nucallilu wujuuba alitmaami bicilatayn, ixdaahuma ijtimaacu alxadari waasafari, walukhraa faqdu niyati alqasri, wayajuusu tacliilu xukmi bicilatayn. Almansuur fi lqawaacid, mujalladka koowaad, safxadda 124. Yacni waxa uu yidhi ishkaalkii buu ka jawaabay oo waxa uu yidhi waxaan leenahay xukunkan waxaa loo cilaynayaa laba cillo, laba cillo ishuwan ayaa labaduba markaysagaa keensadeen xukumkan ay keensadeen, oo ah salaaddii inuu taam yeelayo. Waa mida niyadii qasrigaa la waayo, niyada qasriga haddii la waayo salaadda waa la taam yeelaya, musaafirba ha ahaado.
Waa midda labaade, yacni waxa kulmay jaanib safar iyo jaanib xadar, bimacnaa waxa weeye deganaansho iyo sadcaal ayaa kulmayoo, maadaama markaysagaa deganaanshuhuna markaysagaa uu markaa yacni yahay muxarim uu yahay, mid wax xaaraantinimaynaya uu yahay, safarkiiyo sadcaalkuna uu yahay mid markaa mubiixa oo wax xalaalaynaya, ayaa kaasna waxaa la haalib yeelay jaanibkii muxarimka ee wax xaaraantinimaynaya la haalib yeelay. Labadaa ciloo wada socdaa xukumka itimaamka keensaday, waana bannaan tahay xukun keliya in markaa laba cillo lagu cilleeyaa, waa bannaan tahay. Wahaahunaa halkan ay ahaatay qaacidatun qaacido oo tadkhulu gudagelaysa fii haadihi tan gudagelaysa aynu soo sheegnay. Faakaha qaada buuhi bilaa tawaqufi, yacni iska taag la iska taagayo, bimacnaa wakhti loo dhaxaysiinayo la'aanteeda markiiba lagu raacinayo qaado. Fa xaysuma ijtamaca goor kastoo uu kulmo jaanibu safar, yacni dhinacii sadcaalka iyo wadidduhu waxa markaa sadcaalka ku lidiya oo markaysagaa degganaanshihii ah, gulliba waxaa la haalib yeelaa jaanibulxadar, yacni jaanibka deganaanshaha ayaa la haalib yeela. Wa haadihi tani tadkhulu waxay gudagelaysaa fiiha qaacida, waxaa markaa gudagelaysaa fiiha gudaheeda waxaa gelaysa qaacidatun qaacida gelaysa aydan lagu noqoye. Fakhudha markaa qaada buuhi, laa xurimta alfaa'ida, yacni markaa waxa weye wax faa'iide la yidhaahdo yacni markaa lagaama markaa manciyo, oo waxa weeye Ilaahay markaa fawaa'idka kuu fur oo fawaa'idka kaama xirmaaniyaa macnuhu u dhacaysaayoo kuuma diido. Faalmuqtadii yacni shayga wax keensanaya mac maanicin ida ijtamaca hadduu kulmo mac maanicin wax markaysaga wax mancinaya la jirkii hadduu kulmo, yuqallabu waa la haalib yeelayaa, almaanicu baa la haalib yeelaya xaysumaa waqac, goor kastuu dhaco waxaa la haalib yeelayaa markaysaga waxaa ka maanica baa la haalib yeelaya. Waistusniyat masaa'ilun, masaa'il baa la soo reebay. Dakara waa sheegay markaysagaa masaa'ishaas yacni kitaabka asalku, yacni minhaa xaalay markaysagaa ka mid tahay masaa'ishaas, yacni mas'alata ikhtilaadi mawtaa man kafar, kuwa gaaloobay geeridooda hadday ku darsanto masaladeedii bimuslimiina qaar muslimiina ay ku darsanto ayuu masaa'ishu sheegay ka mid a, iyo waikhtilaadi shuhadaa, shuhadadu inay ku khaldamaan bigayrihim cidaan shuhadaa ahayn inay ku darsamaan. Faghaslu kullihim dhammaantood in la maydhaa hadaa waxay noqotay misla salaati waajiba, yacni waxay noqotay yacni markaa waajiban waajib bay noqotay misla salaati xaalay markaa salaadda markaa la mid tahay, kamaa dukira sida la sheegay. Kada cala alunhaa bilixraami xudir kada, yacni marka waxa weeye xurima waa la manciyey cala alunhaa markaysagaa tii markaa dhadigayd baa laga manciyey, bilixraami markaysagaa ixraamka darteed baa looga manciyey, yacni waxa weeye in satarat juz'an min alwajhi, yacni haddii ay asturto yacni qayb wejiga ka mida, yacni markaysa waxaan markaa waa laga manciyey, kadaa madkuurka la soo sheegay xaala la mid tahay. Wa fii salaatiha yajibu, salaadeeda gudaheedana yejibu waxa waajiba daaka kaasaa waajibo markaysagaa inay salaaddii yacni markaa qariso madaxa marka aan waxba ka muuqan ayaa markaa waajibo. Madaxii markaa qarinta la qarinayaana wuxuu keensanayaa jus wejigii ka midii markaysagaa inuu qarsoomo ayuu keensanaya. Yacni muujinta ay wejiga wada muujinaysaa waxa uu keensanayaa in madaxii wax ka mida la muujiyo, waa min baabi maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibun. Wejigii in la wada muujiyaa ma suuragal aha ilaa madaxa wax ka midii muuqda. Salaadiina waxay keensanaysaa madaxa in la qariyo ayay markaysagaa keensanaysaa. Markay keensanayso salaaddii in madaxa la qariyo, madaxii in la wada qariyaa ma suurtoobayso mooyaane jus wejiga ka midana in lala qariyo waa min baabi maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibun wey. Wa min bilaadi alkufri xatman haajarat, wa haajarat waa ka soo hijrooday gabadhaasi min bilaadi alkufri, yacni dhulkii gaalada ayay ka soo hijrootay xatman, yacni markaysagaa yuxtamu xatman ama maxtuumatan markaysagaa yacni xaaluu markaa uu yahay, yacni xukunkaasi ay maxtuuman markaa mid la waajibiyey uu yahay. Walow takuunu waxdaha qad saafarat, haba ahaato markaysagaa keligeed, qad saafarat mid markaysagaa safartay markaa haba ahaatee, yacni waxa weeye markaysagaa ma'muuray ku tahay markaa hijrada oo waa inay soo hijrootaa weeye. Halkana waxau inoogu tilmaamayaa qaacidadaas masaa'il kale oo ku sii tacalluqa oo soo gudagelaya masaa'ishaasna waxaa ka mid ah in waxa weeye markaa muqtadi iyo maanic inay kulmaan, shay xukum keensanaya iyo shay mancinaya, labadaasi hadday kulmaan oo markaa meel isugu yimaadaan, waxaa markaana la qaalib yeelayaa maanica ayaa la qaalib yeelaya, maanica ayaa la qaalib yeelaya. Sababtuna waxay tahay maanicu yacni waxa markaa uu yacni yahay muxarim oo kale ayuu ka dhigan yahay, muqtadiguna mubiix oo kale ayuu ka dhigan yahay, oo qaacidadii hore aynu soo sheegnay Ida ijtamaca alxalaalu waalxaraamu gulliba alxaraamu. Yacni marka waxa weeye qaacidadaasuu soo gudagelaya, qaacidada ayuu soo gudagelaya. Masaa'il baa markaysagaa laga misaaliyey. Masaa'isha markaysagaa taas laga misaaliyey waxaa ka mid ah marka maanica iyo ay kulmaan yacni muqtadiga, yacni khuluufu fami saa'im baa ka mid ah. Yacni qofka markaa sooman afkiisa, yacni waxa weeye raa'ixada markaa ka soo baxaysa waa markaysagaa waa la ammaanay. Ammaantaa la ammaanay waxa markaysagaa ay keensanaysaa inay mancinayso cadaygii, markaa inay mancinayso diidayso ayay markaa keensanaysaa. Yacni waxa weeye cadaygana sidiisa markaa waa laynoo amray, oo waxa uu ahaa markaysagaa shay markaa sidiisa laynoo amro. Nebigu waxau yidhi sala allahu alayhi wasalam: lawlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa. Marka maadaama sidiisa markaysagaa laynoo amray, shaygaa waxaa ku kulmay oo nisbada qofkii saa'imkaa ugu kulmay cadayga markaa la yidhaahdo muqtadi oo keensanaya oo markaysagaa siwaagga sidiisa laynoo amray, iyo maanic oo diidaya oo ah markaysagaa yacni khuluufu fami saa'im in yacni uu iska suuliyaa inayna markaa fiicnayn oo la ammaanay markaa yacni afka tagayurkiisa. La khuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmiski baa nebigu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Sidaas aawadeed bay bacdi culammada ka midii waxay yidhaahdeen waa in yacni markaa aanu gelinka dambe qofka soomani aanu cadayanin. Yacni sidaas iyada ayaa culammada qaarkood markaa yidhaahdeen, inkastoo masalada aan la isla oggolayn oo markaa culamo fara badan ay ku tageen sida kale, yacni saxaabada qaarkoodna laga soo naqliyey inay markaa iyaguna yidhaahdeen waa la cadayan karaa. Waxaana markaa lagaga jawaaboo la yidhi yacni marka waxa weeye khuluufka la sheegayaa ma aha markaysa waxaan markaa yacni afka markaysagaa raa'ixadiisa yacni keliya loogama jeedo, oo qofkii markaysaga casaanka ilkiisa ku dhigaya inuu daysto markaa taa laga tilmaami maayo, ee waxaa markaysagaa looga jeedaa calooshiisu madhnaanshaha ay madhan tahay ee ay cunto ka madhan tahay baa waxaa ka soo baxaya kaah, kaahaas baa markaysagaa la ammaanaya oo la tilmaamaya. Sidaas aawadeed ayaa Mucaad ibnu Jabal waxa la weydiiye o lagu yidhi yacni ma cadayanaya anigoo sooman? Markaasuu dabeedna waxau yidhi markaysaga ahaa, dabeedna markaasuu wuxuu ku yidhi ninkii weydiinayey: ayunahaari atasawaku, yacni maalinta markaysaga yacni qadarkee baan ka cadayanaya, ma xagga hore ma xagga dambe yacni marka ayaan ka cadayanaya? Marka waxa weeye yacni marka wuxuu igu yidhi yacni maalintii markaysaga yacni wakhtigaa doonto, gelin hore iyo gelin dambeba waad cadayanaysaa. Markaasaa ninkii weydiinayo Cabdiraxmaan ibnu Gunmi ah ayaa wuxuu ku yidhi: ina annaasa yakrahuunahu cashiyatan, dadku waa karaahiyaystaan gelinka dambe in la cadaydo. Wayaquuluuna ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal: lakhuluufu fami saa'ibi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Yacni dadku waa karaahiyaystaan in la cadaydo, waxaanay yidhaahdeen afka markaa ka sooman yacni markaa isbeddelka markaa ku sugan yacni waxa weeye waa ka udgoon yahay Ilaahay agtiisa, urta miskiga waa ka udgoon yahay. Markaasaa Mucaad ibnu Jabal waxa uu yidhi, faqaala: subxaana Allah, laqad amarahum bisiwaaki wahuwa yaclamu annahu laa budda bifi saa'imi khuluufun wain istaaka, wama kana bialadii ya'muruhum an yuntinuu afwaahahum camdan, ma fii dalika min alkhayri shay'un, bal fiihi sharun ila man ibtuliya bibalaa'in laa yajidu fiihi buddan. Wa isnaadu hada alxadiisi jayidun buu markaa Faadaani yidhi, kama saraxa bihi alxaafid ibnu Xajar fi talkhiis alxabiir. Marka aad iyo aad buu u inkiray Mucaad ibnu Jabal in markaa la yidhahdo lama cadayanayo gelinka dambe, aad buu u inkiray. Imaamu Tirmidina markaysagaa sunankiisa waxa uu odhanayaa markaysaga waxaan ahlu cilmiga waxa uu ka soo rarayaa in markaa gelinka hore iyo gelinka dambeba markaysagaa la cadayanayo, Shaaficina ka mid yahay culammada uu ka soo raraya sidaas, culammada uu ka soo rarayo in gelinka hore iyo gelinka dambeba la cadayanayo Shaafici baa ka mida. Masaa'isha laga misaaliyo waxaa markaa ka mid ah haddii markaa qof ay ku kulmaan oo ay isugu yimaadaan markaysagaa yacni laba nabar buu geystay, nabarna waxa uu u sameeyey markaysagaa kama buu ahaa, nabarna wuxuu u sameeyey oo qofkaa ugu dhuftay yacni markaa khata' buu ahaa, midna camdi buu ahaa, yacni qofkiina labadii nabar buu u dhintay. In loo qisaasaa ma suurowdo, oo waayo mid qisaas keensanaysa iyo mid qisaas aan keensanayne mancinaysa baa labaduba meesha ku kulmeen. Ta qisaasta mancinaysaa la qaalib yeelayaa, markaa waa inaan loo qisaasin. Mid baa waxa u geystay mid kale laba nabar buu u geystay, labada nabar mid yacni waxa uu ahaa hadar oo bimacnaa waxa weeye ka kac buu ahaa oo damaan iyo waxba ma lahayn, midna hadar ma ahe waxa uu ahaa markaysagaa mid damaan ka yimaado, yacni qofkiina markaysaga waxaan waa u dhintay. Wax qisaas la yidhaahdaa markaa kuma sugna, wax qisaas la yidhaahdaa yacni markaa kuma sugna. Oo haddii weliba markaysagaa mid hadar uu ahaa, yacni markaa waxa weeye diyadii oo dhan markaa lama wada saarayo.
Suuradeeduna waxay noqonaysaa mid horaraa soo weeraray, dabeedna markaysagaa horarkii uu iska daafacay oo waxbuu ku dhuftay. Nabarkii markuu ku dhuftay buu markaysagaa horarkii cararay, markaasaanu kala hadhin, waa iska eryadayoo yacni markaysagaa mid kaleu dabeedna isagoo sii ordaya uu kala ayaansaday. Markay sidaas iyadii noqotay, waxa weeye kan dambe markuu sii ordayo uu ku dhuftay, waxa weeye markaysagaa xaqdarro ugu dhuftay, xaqdarro ayuu ugu dhuftay, qaantiisana waa lagu leeyahay. Laakiin ka hore markuu yacni uu isdaafacayey marka uu ku dhuftay ee uu tartiibtii ahlucilmigu u sheegeen alashala falashal, yacni markaa siday umuuruhu u kala fudud yihiin uu ku daafacayey oo shuruudahaasi ay dhammaystiran yihiin, yacni hadar weeyaanu markaysagaa qisaas iyo diyo midnaba ma lahay, qisaas iyo diyo midnaba ma lahay. Haddaba hadduu dhinto oo labadaa nabar u dhinto, yacni in loo qisaasaa ma suurowdo. Xataa markaysagaa diyo dhammaystiran in laga qaadaa markaysagaa ma suuroobayso, waayo markaysaga dee waxaa ku jirta meesha nisbo markaysagaa nabar hadara oo bimacnaa ka kaca ayaa ku jira. Macnaha noocaasna markaysagaa Shaafici umka waa ku tilmaamaayo markuu yacni saa'ilka iyo ka warramayo halkaas markaysaga waa yacni waa kaga hadla. Marka masaa'il saas ah ayaa markaa ku tacalluqda baabkan oo markaa waxa weeye laga qaata. Masaa'il baa haddaba laga reebay oo laga istisnooday. Masaa'isha laga reebay ee laga istisnooday saddex ka mida ayuu sheegay kitaabka asalka kan u ah, isagoo raacaya ayuu markaa saddex mas'alo yacni marka waxa weeye yacni marka uu ka sheegay. Saddexda mas'ale uu ka sheegay waxay tahay dad muslimiina iyo dad gaalo ah ayaa isku khaldamay. Markay isku khaldameen oo la kala garan waayey, war kuwii muslimiintii ahaa kuweebay ahaayeen, xaalka noocaasa markaysagaa maxaa la yeelaya, xaggii salaaddii lagu tukanayey maxaa la yeelaya? Taas iyadaa waxay yidhahdeen culammada shaaficiyadu dhammaan waa lagu tukanayaabay markaa yidhaahdeen, laakiin markaa qalbiga waxaa laga niyoonayaa in salaadda muslimiinta looga jeedo ayaa markaa laga niyoonaya, laakiin korka markaysaga waxay noqonaysaa in lagu tukado dhammaantood ayay markaa noqonaysaa bay markaa yidhaahdeen. Marka qaacidada yacni masaa'ishan marka hadda laynoo tilmaamaye markaa laga istisnooday qolada markaysaga waxaan markaa xanafiyadu sidaas iyadaa markaysaga iyagu uma qabaan in saas markaa waxa weeye looga istisnoonayo, iyagu markaysagaa sidaas iyada uma qabaan. Waxaanu markaysaga waxaan marka uu yihi Ibnu Nujaym Alxanafi: law ikhtalada mawta almuslimiina bimawta alkufaari famuqtadaaha cadamu taksiili lilkulli. Waxa uu keensanayaa waa inaan dhammaan yacni markaa la maydhin ayuu keensanaya. Yacni markaa dad markaa gaala iyo dad markaa waxa weeye muslimiina ayaa markaa geeridoodii isku khaldantay, meydadkoodii waa la kala garan waaye, waxba lagama maydhayo ayuu Ibnu Nujaym ku leeyahay. Washaaficiyatu qaaluu bitagsiili kulli walam yufasiluu. Shaaficiyada nimanka la yidhaahdaa yacni waxa weeye mas'alada waxay ku tageen oo yidhahdeen dhammaan waa la wada maydhayaa bay yidhaahdeen, wax tafsiilana mas'aladaa may gelin. Fa asxaabunaa raximahum allahu fasaluu, faqaala alxaakimu fi lkaafi min kitaabi taxari: waida ikhtalada mawta almuslimiina wa mawta alkufaar faman kanat calayhi calaamatu lmuslimiina sulliya calayhi, waman kanat calayhi calaamatu alkufaari turik, fain lam takun calayhim calaamatun walmuslimuuna akharu gusiluu wakufinuu wasulliya calayhim wayanwuuna bisalaati waadducaa'i lilmuslimiina duna alkufaar wayudfanuuna fi maqaabiri almuslimiina, wain kana alfariiqaani sawaan aw kanat alkufaaru akthara lam yusalli calayhim ama lam yusalla calayhim. Kuma tukanayo ruuxi lam yusalli ama lam yusalla laguma tukanayo, korkooda kuma tukanayo. Wayugasaluuna wayukafanuuna wayudfanuuna fii maqaabiri almushrikiina. Intaha. Yacni sidaas buu isagu markaa tilmaamayaayoo qowl ghariib ah ayay ku tageen markaysagaa qoladii xanafiyadu, oo waxay markaa yidhaahdeen maya, mas'alada tafsiil baa la gelinaya, oo waxay yidhaahdeen maydadka gaalada iyo maydadka muslimiintu hadday isku darsamaan waa la kala saarayaa, ma wixii calaamad markaa islaam ka muuqato mise wixii calaamad gaala ka muuqato. Wixii calaamad gaala ka muuqato laguma tukanayo, lamana maydhayo. Wixii markaysagaa calaamad markaa muslimiini ka muuqato waa lagu tukanayaa waana la maydhaya. Wixii calaamad markaysagaa labadaba mid laga waayo, calaamad markaa islaam iyo calaamad gaalo labadaba wixii laga waayo, waxaa loo kala qaadayaa ma muslimiintaa badan mise waxa weeye waa isleeg yihiin, mise waxa weeye waxa badan markaa gaalada. Hadday muslimiintu badan tahay waa la wada maydhayaa, waa lagu wada tukanayaa, waa la wada aasayaa, maqaabirta muslimiinta lagu aasaya. Haddii laakiin waxa weeye gaaladu markaysa waxaan markaa ay markaa yacni badnaayeen, oo bimacnaa waxaa la garanayaa cadadka meesha ku dhintay ee gaalada ahaabaa waxay ka badnaayeen cadadka muslimiinta, amaba way isla ekaayeenoo laba cadadoo isla eg 10 iyo 10 baabay ahaayeen, goob baa laysku helay oo jihaad bay ahayd. Dabeed markaa gaaladii muslimiintii markay islaayeen Ayaa waxaa la garanayaa in qolaba 10 ka dhimatay baa la garanaya. Markii sidaas iyadaa la garanayo tiradu ay isla eg tahay, waxa uu ku leeyahay markaysagaa laguma tukanayo oo lama maydhayo mar haddaan calaamadi ka muuqan, dhammaantood qubuuraha mushrikiinta ha lagu aaso, yacni markaa waxa weeyaan laguna tukanna lana maydhinba. Qowlka noocaasi waa qowl ghariib ah. Sidaas aawadeed markaysagaa Xamawi baa tacqiibiyey oo isaguna Xanafi ah ayaa sharaxa markaysagaa yacni ku tacqiibiye, wuxuu ihi qiila yucaariduhu kownu salaati cala almuslimiina farda kifaayati. Warkaa uu sheegay waxa caaridaya oo ka hor imanaya salaadda muslimiinta lagu tukadaa inay tahay fardu kifaaya ay tahay oo faral ay tahay, wax iska mubaaxa aynay ahayn. Falixtiyaatu asalaatu calayhim biniyati almuslimiina duuna alkufaar, yacni sida ixtiyaadka iyo dadaalka markaa lihi waxa weeye waa in lagu tukado korkooda oo niyada markaysagaa muslimiinta la niyeysanayo loogu tukado, yacni oo niyada markaa waxa weeye loo niyeysanayo cidda loo ducaynayo lagu tukanayo inay muslimiinta too gaalada aynay ahayn. Ghamzu cuyuuni albasaa'ir, yacni sharxu kitaabi alashbaah wannadaa'ir, yacni lilxamawi, mujalladka koowaad 356 ilaa 357. Masaa'isha kale waxaa ka mid a yacni haddii shay waxa weeye yacni midna uu wax waajibinayo, muqtadii waa muujib, midna waxa weeye wax markaysagaa xaaraantinimaynayo, labadaasi markaysaga waxaan ay kulmaan, yacni suuro markaysaga waxyaalaha laga soo istisnooday waxaa ka mida markaysaga waxaan qofka dumara markay muxrimo tahay, ixraamkeedu wuxuu markaa u baahan yahay wejiga inay faydo, wejigeeda aan waxba ka qarsoomin. Wejiga ha wada faydo marka la yidhina waxay keensanaysaa in madaxii wax ka midi muuqda, oo waa min baabi maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibun. Yacni wejigii in la wada muujiyaa ma suuragal aha mooyaane markaysagaa timihii iyo madaxii inuu wax ka muuqda iyaday raacdo mooyaane. Salaadeeduna waxay u baahan tahay inay madaxa wada qariso, madaxeeda jus ka midi inaanu muuqan, sidaasay markaa u baahan tahay. Madaxii inay wada qarisaana ma suurtoobi karto mooyaane wejiga wax ka midi inuu markaa yacni isaguna markaa ay qariso. Marka waxa weeye labada markaa yacni mas'alo mid walba waxaa u daliila uun qaacidada markaa maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Xaaladdaana waxa uu inoo tilmaamaya waxaa markaa yacni suuradaasna ay tahay mid ay markaa yacni laga soo istisnooday oo ka muujibkaa markaysaga ay haalib yeelayso oo wakhtigay salaada ku sugan tahay madaxii wada qarinayso, walow wejiga wax ka midina ha qarsoomaan. Yacni markaa madaxa ay wada qarinayso walow wejiga wax ka midina haba qarsoomaan. Masalo kale waxay markaa tahay qofka dumara hijrada ay ka soo hijroonayso bilaadka markaysagaa kufaarta ay ka soo hijroonaysaa waajib bay ku tahay hadday qudro u leedaho awoodi karayso. Safarka markaysa waxaan markaa ay safraysaana maxram buu u baahan yahay oo maxram la'aanteed inay safartaa uma bannaana. Hijradii haddaba bilaadulkufri ay ka soo hijroonaysay haddii markaa aynay maxram aynay haysan, yacni waxa u bannaan markaysa waxaan inay yacni maxram la'aanteed hijrooto ayaa markaa u bannaan. Waana sidii markaysaga Ummu Ayman ay markaa samaysay oo keligeed bay markaysagaa soo hijrootay oo sidaas iyadaa ayay markaysa waxaan markaa ku kacday. Marka waxa weeye nebiguna sala allahu alayhi wasalam kuma inkirin. Marka waxa weeye hijrada ay soo hijroonayso bilaadulkufaar ka soo hijroonayso inaan maxram loo shardinay masaa'isha markaysa waxaan markaa yacni daruur ahaan loo baneeyey inay markaa ka mid tahay ayay ku tilmaamaysa. Masaa'ishii saddexdaasuu ka sheegay, ha yeeshee markaysaga ilaa shan mas'alo masaa'ishu weeye. Yacni marka waa saddexdu markaa kitaabka asalkii alashbaah wanadaa'ir ku sheegay. Waxa markaysaga ilaa shan mas'alo gaadhsiiyey yacni Zarkashi kitaabkiisa Almansuur fi lqawaacid la yidhaahdo. Masalada afraad ee uu sheegay waxay tahay waxa weeye qofkii markaysaga waxaan markaa xadul idraar gaadhay ee mudarka ahaa ee loo dhibaato geliyey inuu baktiga cuno wuxuu kaga maarmo aan haysane naftu ay hayso ee isla armaaba sida u dhimataa, yacni baktigu markaysaga inuu cunaa xaaraan bay ka ahayd. Inuu waxa weeye naftiisa badbaadiyo, naftiisa aanu dhimasho u sababina waxay markaa ku tahay mid waajib oo Ilaahay waxa uhi walaa taqtuluu anfusakum, nafihiinna ha dilina ayuu yidhi. Marka waxa weeye waxa kulmay mid yacni wax waajibinaya oo in baktiga la cuno waajibinaya iyo markaa mid baktigii xaaraantinimaynaya. Waxaa la qaalib yeelay yacni markaa suwarka mustasnaadkaa bay ka mid tahayoo yacni baktigii in la cuno waajibkaasaa laga qaalib yeelay marka isagaa xaaraanti. Masaa'isha kale markaysa waxaan markaa laga istisnooday masalada kale ee markaa yacni markaa shanaad waxaa isku darsamay markaysagaa dad shuhada ah iyo dad aan shuhado ahayn. Dadkii shuhadada ahaa iyo dad aan shuhado ahayn oo muslimiin labadaasi markay isku darsameen baa la kala garan waaye warkii shahiidka ahaa keebuu ahaa. Markii sidaas iyadaa la kala saari waayey waxaa markaa waajiba dhammaantood in la wada maydho oo lagu wada tukado ayaa markaysagaa waajib ah. Yacni markaa shahiidkiina waxaa markaysagaa mamnuuca in la maydho ayaa markaysagaa mamnuuca. Waxaana markaysa waxaan markaa weliba shaaficiyadu ay qabaan Salaada lafteeduna waa mamnuuc, inkastoo markaysaga waxaan salaadii Uxud uu nebigu ku tukaday shuhaadada, yacni marka ay yidhaahdaan culamada qaarkood waxaa laga qaadanaya inay salaadu jaa'is tahay baa laga qaadanaya. Ha yeeshee shaaficiyadu waxay ka qabaan in lagu tukado iyo in la maydhaa labaduba markaysaga waxay tahay mamnuuco, waa mid aan bannaanayn oo shahiidka labada midnaba laguma samayn karo. Marka waxa weeye ruuxii muslimka ee aan shahiidka ahayna waxa markaa uu waajibsaday oo u waajibay in la maydho laguna tukado ayaa markaa u waajibay. Marka waxa weeye waxaa muujib iyo muxarim ayaa markaa kulmay. Dabeed waxaa markaa suuradan la qaalib yeelay, yacni muujibkii baa la qaalib yeeloo dhammaan waa la wada maydhayaa, waana markaysaga lagu wada tukanaya. Sidaas yada ah ayaa markaa la samaynaya. Bayhaqi waxa weeye haddii markaa dadka markaa muslimiinta iyo dadka gaaladu haddii maydadkoodu ay isku darsamaan, Bayhaqi wuxuu u daliishaday xadiiskii tilmaamayay nebigu sala allahu alayhi wasalam inuu soo maray dad muslimiin iyo dad gaalo oo isku dhex jira oo uu dabeedna salaamay. Marka waxa weeye xagga niyadun baa lagu kala soocayaa buu yidhi, oo sidaa nebigu sala allahu alayhi wasalam muslimiin iyo gaalo isugu jira uu salaan ugu bilaabay, uuna u niyoonayey markaysaga muslimiinta inuu salaamayo, sidaas oo kale ayuunbaa markaysaga waxaa loogu wada tukanayaa, yacni markaa gaaladii iyo markaysagaa muslimiintii, yacni muslimiintana markaysagaa karaamada loola niyoonaya. Wakadalika markaa maydhitaankana waa la wada maydhayaa, laakiin takriimka iyo sharafta waxaa loo niyoonaya markaysagaa muslimiinta ayaa markaa loo niyoonaya. Xadiiskaas ayuu markaa u daliishaday, yacni markaa Bayhaqi mas'aladaas markaa u daliishaday. Wastusniyat waa la soo reebay masaa'ilun masaa'il baa la soo reebay, minhaa qaacidadaa laga soo reebay. Ama dakara waa sheegay minhaa inay ka mid tahay markaysa waxan markaa masaa'ishaas mas'alata ikhtilaati mawta man kafar, yacni kuwii markaa gaaloobay yacni maydadkoodu darsankay ku darsameen, yacni mas'aladeedii bimuslimiina qaar muslimiina ay ku darsameen, iyo waikhtilaati shuhada iyo shuhadadu inay ku darsameen bigayrihi markaysagaa qaar aan markaa shuhada ahayn inay ku darsameen. Afar buu ka sheegay masaa-isha, afar buu ka sheegay, hal suura ayuunbu ka tegey, laakiin waxaan filayaa kitaabka asalku inuu saddexun isagu sheegay. Waikhtilaati shuhadaa iyo shuhadadu inay ku darsameen bigayrihim waa masalada labaad. Fagaslu kullihim dhammaan markaysagaa in la maydhaa, yacni hasala gaslan markaysagaa masdarkii weeye, faclun qiyaasu masdari lmucadda. Fagaslu kullihim dhammaantood in la maydhaa hadaa wuxuu noqday waajiban buu noqday misla salaati xaaluu la mid yahay kamaa dukir sida markaysagaa la sheegay. Kada cala alunhaa, yacni marka waxa weeye xudira waa la manciyey cala alunhaa tii markaysaga waxaa dhadigayd waxaa laga manciyey bilixraami, sababta ixraamka lagaga manciyey. In satarat hadday markaysaga yani asturto juz-an qayb oo min alwejhi wejiga ka mid a, yacni marka hadday asturto waa laga manciyo, ixraam baa lagaga manciyey markaa satrigaas. Wa fii salaatiha ay wayajibu fii salaatiha salaadeedana waajib buu ku yahay daaka kaasoo asturaada ee facrifii galo. Kadaa madkuurka la soo sheegay xaalu la midiyo iyaduna mustasna ay too laga soo reebay. Wa min bilaadi alkufri xatman haajarat, wa haajarat waa soo hijrootay qofkii dumar ahayd, bimacnaa way soo hijroonaysaa baa loo jeedaa. Min bilaadi alkufaari bay ka soo hijroonaysaa xatman ay markaa yuxtamu xatman waajibin baa la waajibinaya. Walow takuunu haba ahaato waxdaha keligeed haba ahaatee, qad saafarat mid safartay haba ahaatee, yacni markaysaga xon markaa way soo hijroonaysaa, markaa xatmi ahaan bay u soo hijroonaysaa waajibnimo. Khaatimatun ay haadihi khaatimatun tani khaatima weeyi. Walisixaabi markaysaga asxaabtay u sugnaadeen, yacni marka waxa weeye shaaficiyo. Qaacidatun qaacido oo mashhuuratun caan ah oo bicagsi haadii waarida, oo waaridatun soo aroortay qaacidadaasoo yacni waaridatun soo aroortay bicagsi haadihi tan markaysagaa lidkeeda ku soo aroortay. Wa lafduhaa lafdigeeduna yacni cindahum agtooda alxaraamu xaraamtu yacni laa yuxarimu markaysaga ma xaaraameeyo alxalaala xalaal ma xaaraantinimeeyo fiimaa nuqila markaysaga waxa sida la soo raray marka lagu socdo, yacni xaaraantu agtooda markaysaga xalaal ma xaaraantinimayso. Wuxuu inoo tilmaamayaa qaacido kale oo yacni tan liddi ku ahi inay jirto, oo waxaa jira qaacidooyin markaysaga addaad ah oo iska soo horjeeda oo la odhanayo sidaasi waa qaacido lidkeeduna waa qaacido. Idaa daaqa alamru ittasac baa la mida, waxa weeye lidkeeduna waa qaacido. Ida ittasaca alamru daaqa baa la yidhaahdaa. Yuqtafaru fi dawaami maa laa yuqtafaru fi libtidaa'i waa qaacido, cagsigeeduna waa qaacido oo waxaa la yuqtafaru fi libtidaa'i maa laa yuqtafaru fi dawaami baa la yidhaahdaa. Yacni waxaa la mida markaysaga waxaan markaa ida ijtamaca alxalaalu waalxaraamu gulliba alxaraamu baa la mida, alxaraamu laa yuxarimu alxalaala la yidhaahdaa. Waa qaacido taa horay liddi ku tahay. Qawaacid addaad oo iska horjeeda ayaa jirta oo isku liddi ah. Marka qaacidadana mas'aladaa hore yacni waxay ku tahay qaacidada hore markaysagaa liddi bay ku tahay oo waa ka soo horjeeda. Qaacidadan markaysaga waxaan markaa liddiga ku ah masaladaas hore iyaduna waxay tahay Yacni shay xalaal ah iyo shay xaraam ahi, yacni xaaraantii ka yeeli mayso xalaasha markaysagaa lafteedii xaaraan ka yeeli mayso oo kama dhigayso xalaal buu markii hore ahaa, dabeedna xaaraantii baa markaysagaa xaaraan ka dhigtay. Sidaas iyadaa markaysagaa noqon mayso, sidaas iyada ah noqon mayso. Marka waxa weeye bimacnaa daat ahaanteeda inay uga yeeleen baa laga tilmaamaya. Marka labada markaysagaa qaacido waa la kulminaya, labadu iskama hor imanayaan. Oo waxa weeye markaysagaa marka leeyahay alxaraamu laa yuxarimu alxalaala, muraadka looga jeedaa daatada markaysagaa shaygii xalaasha ahaa baanu xaaraam ka dhigayn baa laga tilmaamaya. Marka leeyahay ida ijtamaca alxalaalu waalxaraamu gulliba alxaraamuna, waxa markaysagaa looga jeedaa bimacnaa ishtibaah ahaan ayay markaysaga waxaan markaa muxaram u noqotay ee daatadeeda mid ay xaaraan u tahay ma aha. Oo haddii markaa laba neef aad kala garan weydo, marka ma neefkan buu ahaa kii ilaahay loo gowracay mise kan buu ahaa kii sanamka loo gowracay, markaad sidaa kala saari weydo, yacni waxay noqonaysaa in yacni markaa labadaba markaysaga uu ka dheeraado ilaa intay u kala caddaanayso. Marka mid waxa weeye inay xaaraan ahayd oo bakti tahay ayay markaysaga waxaan markaa ay u tahay xaaraan. Midna waxay xaaraan u noqotay markaysaga licillati ishtibaahi bay xaaraan u noqotay. Bacdi culamada ka mid oo yidhi xaaraan ba annagu ku itlaaqi mayno, oo yidhi markaysaga xaaraan ma ahe laakiin in laga dheeraado ayaa markaysaga waxaan markaa yacni laazima. Labada midna waa xalaal midna waa xaaraame, laakiin ka xalaasha ah in laga dheeraado ilaa intaa la garanaya markaysagaa laazima. Khilaafkuna waa iska lafdi, waa lafdi weeyi. Oo qolada le markaysaga waxaan odhanaynaa waa xaraamun licillati lishtibaahi, iyo qolada yidhi xaaraan odhan mayne laakiin wajaba tawaqufu baanu odhanaynaa, yacni markaysaga xagga markaa samaro yacni khilaafkoodu ma laha ee waa iska khulfi lafdiga ama waa khilaaf lafdiga uun ku tacalluqa weeye oo aan waxa macaanidaa waxba ku tacalluqin. Waxa uu yidhi khaatimatun, ay haadihi khaatimatun, tani waa khaatimo, waa gebagabo weeye. Walisixaabi asxaabtu u sugnaaday qaacidatun qaacida u sugnaatay, qaacidadaasoo mashhuuratun caana, qaacidadaasoo waaridatun soo aroortay. Yacni mashhuuraan ka sifaynaya ma suurowdo, nactu nacti maca wujuudi lmancuuti laa yajuuzu bay yidhahdaan. Yacni shaygii markaysa waxaan markaa nactiga ahaa in la sii nactiyo isagii markaa sifadii la sii sifeeyo iyadoo mancuudkii joogo ma banaanay markaysagaa qolada carabiyadu yidhaahdaan. Marka sidaas aawadeed waaridatun waxaad ka sifaynaysaa un qaacidada, yacni qaacidatun qaacida oo mashhuuratun caana, waaridatun qaacidadaasoo waaridatun soo aroortay bicagsi haadihi tan markaysagaa lidkeedii ku soo aroortay. Wa lafduha lafdigeedu alxaraamu xaraamtu yacni markaysagaa laa yuxarimu markaa ma xaaraantinimeeyo alxalaala xalaal ma xaaraantinimeeyo cindahum agtooda fii maa nuqila sida la soo naqliye la soo raray marka lagu socdo. Alqaacidatu athaalisa, qaacidada saddexaad, aliithaaru bilqurabi makruuhun. Aliithaaru bilqurabi yacni waxyaalaha qurbooyinka ee markaysagaa cibaadaadka in iisaar lagu sameeyaa oo cid kale loo doorbida makruuhun mid la karaahiyaystay weeyi. Wa yukrahu aliithaaru sharcan bilqurab, ama siwaaha fahuwa fiihi mustaxab, fa fii umuuri hadihi dunya wa fii xadi nufuusi xusnuhu gayru khafi. Qiila wa fii kalaami bacdi alculamaa ma yaqtadii fii qurabin an yaxruma, walisuyuutiyi huna tafsiilu fadfar bihi fainahu jaliilu. Xaasiluhu aliithaaru in addaa ila ihmaali waajibin faxadruhu njala, aw tarki sunnatin aw irtikaabi kurhin famakruhun bila irtiyaabi, aw irtikaabi gayri awlaa falyucad khilaafa alawlaa wahuwa qawlun muctamad. Farcun warubama cala di lqaacida tushkilu mandubiyatu lmusaacada fi suurati almajruuri fi salaati min safin lima waraa'ahu kama zukin, waqad ujiiba ana naqsahu injabar binaylihi fadla tacaawuni alabar. Alqaacidatu athaalisa, qaacidada saddexaad, aliithaaru bilqurabi makruuhun, yani waxyaalaha qurabka ee cibaadaadka ah waa jamcu qurbatin, qurbatin qurab yani weeya, qurbatun qurab, yani makruuhun mid la karaahiyaystay wey. Wayukrahu waa la karaahiyaystay aliithaaru, yani markaa doorbidis cid kale loo doorbido ayaa la karaahiyaystay sharcan ay fi sharci, sharciga gudihiisa, bilqurabi waxyaalaha qurbooyinka ee cibaadaadka. Amaa siwaaha waxa markaysaga yani qurbada ka soo hadhay miyaa, qurbooyinka ka soo hadhay miyaa, fahuwa markaysaga iisaarku mustaxabun fiihi mid markaysaga la jeclaystay oo la sunneeyey weeyi. Fa fii umuuri hadihi dunya yani ay fa xusnuhu hayru khafi, iisaarku wanaaggu uu wanaagsan yahay waa mid aan qarsoonayn. Fii umuuri haadihi dunya, umuuraha markaa adduunyadan in iisaar lagu sameeyaa mid yacni wanaaggiisu qarsoon yahay maahe waa wanaagsan yahay. Wa fii xadi nufuusi, dheeftay nafuha u sugnaatee naftu iska leedahayna inay cid kale u doorbidaa, taasna waxay tahay markaysagaa mid wanaagsan weeye oo la garanayo inay wanaagsan tahay. Qiila waxaa la yihi wa fii kalaami bacdi alculamaa, Culamada markaysagaa qaarkood hadalkooda waxaa ku sugan maa yaqtadi fii qurabin an yaxruma, maa yaqtadi wax keensanaya an yaxruma inuu xaaraantinimoobo, ay huwa iisaarku fii qurabin qurbooyin gudahood, yacni waxyaalaha cibaadaadkaa gudahooda inuu xaaraantinimoobo wax keensanaya ayaa markaysa waxan ku sugan. Walisuyuudiyi sheikha markaa Suyuuti la yidhaahdo hunaa tafsiilu, halkan tafsiil baa u sugnaaday. Fadfar bihi, tafsiilkaa uu mas'alada kala saarayo ku guulayso oo markaysa waxaan markaa yacni qaada buu ku leeyahay. Fa innahu jaliilu, ku guulayso waxa weeye markaysagaa tafsiilkaasi waa jaliil oo mid weyn oo qadarkiisa iyo sharaftiisu weyn tahay weeye, qowl cajiib li wey. Xaasiluhu markaysaga yacni guntiisu waxa uu yahay ama markaysa waxaan markaa yani sida markaa ay ku soo ururaysa, yacni xaasilkeedu waxa uu yahay, bimacnaa waxa markaysa waxaan markaa mucdeedu waxay tahay al-iisaaru iisaarku in addaa hadduu keensado ilaa ihmaali waajibin, waajib in la ihmaaliyo oo la dayaco hadduu keensado, fa xadruhu markaysaga xaaraannimada uu xaaraan yahay injalaa waa daahirto waa muuqata, aw tarki sunnatin ama wuxuu keensaday sunno in laga tago, aw irtikaabi kurhin ama karaahiye in lala yimaado uu keensaday, famakruuhun bilartiyaabi, ay fa huwa isagu iisaarku markaas makruuhun mid la karaahiyaystay weeye bilartiyaabi, shaki markaysagaa laga shakinayo la'aanteed, aw irtikaabi hayri awlaa, ama markaysagaa waxaan markaa midaan awla ahayn oo markaa laga mudan yahay oo laga fiican yahay in lala yimaado ayuu keensaday, falyucadda markaysaga xon ha loo ictiqaadiyo khilaafa alawlaa inuu yahay ha loo ictiqaadiyo. Wa huwa kaasi qawlun qowl weeye muctamadun la ictimaadayo oo la cuskanayo weeye. Masaladan hadda waxa uu inoo sheegayaa masalada la yidhaahdo aliithaaru bilqurabi makruuh. Qaacidada noocana waxaa sheegaa yacni markaa qolyaha shaaficiyada ayaa markaa tilmaama oo sheegay. Iithaar iyo isti'haar baa jira. Xamawigaana markaysagaa ku kala saaray Khamsu Cuyuuni Albasaa'irka, waxa uu yidhi iithaar waxaa la yidhaahdaa inuu cid kale markaysagaa wax u doorbido oo isagoo u baahan oo xaaje u qaba inuu yidhaahdo markaysaga adigu iska qaado ama adigu markaysaga ho, wuuna u baahan yahay. Kaas waxaa la yidhahdaa waxa weeye waa iithaar. Sidaa waxaa ku lidiya waxa la yidhaha asaro. Asaradu waxa weeye waa isti'saar weeye, waa walaalkaayo wixii u baahan uu xaqna weliba ku leeyahay inaad adigu isku markaysa waxaan markaa isku koobto ayaa waxaa la yidhahdaa asara la yidhahdaa ama isti'saar baa la yidhahdaa. Isti'saar iyo asaraba waa la yidhahdaa. Satalqawna bacdii asaratan, asaratan baa la kulmi doontaa. Marka asaratan iyo iisaar, asaro iyo iisaar bay kala yihiin. Iisaarku waxa weeye adoo wixii u baahan inaad cid kale aad markaysa waxaan markaa u hormariso, aad siiso oo aad tidhaahdo markaysagaa qaado adigu, oo waxa weeye adigu markaa yani candhuftaada iska liqdo. Yani waxa weeye markaa isti'saarkuna ama asaraduna waa inaad isagoo walaalkaa u baahan yahay adigu isku jeebto, yani isku koobto ayaa la yidhahdaa. Iisaarkuna waxa uu yidhi markaysagaa laba nooc weeye, yani wax nafta dheef ugu sugan tahay. Marka waxaa nafta dheefi ugu sugan tahay isagoo nadmigu inoogu sheegaya waxay tahay iisaarka lagu sameeya waa mid matluub ah, oo adigoo markaysa waxaan markaa yani markaa baahan oo biyo yar baaba hesheen ama markaysa waxaan markaa wax yar oo la cuno, naftuna waa idin haysaa, markaasaa tii markaysaga adigu iska cab ama adigu iska cun. Yacni walaalkaagii kale oo markaysagaa kula socday oo mudarka isaguna ahay oo dhibaataysnaa ayaad u doorbiday, markaasaad waxaa tii adigu markaa intan iska cun ama intan markaysagaa iska cabaad markaa ku tiri. Markaa ta noocaas oo kale waxa weeye nafta dheef u sugnayd weeye. Markaa naftii dheefta u sugnayd qofku hadduu sabri karayo xaalka noocaasa markaysaga iisaarka inuu sameeyo mamnuuc maaha bay yidhahdeen. Iisaarka kale waxa weeye waa in markaysaga yani wax qurbaa waa inuu ku saabsan yahay. Qurbaa hadduu ku saabsan yahay, wathani fi lqurabi kaman yu'siru bisafi alawali hayrahu wayata'akharu aw yu'siru biqurbihi min alimaami fi asalaati wa naxwihi wa huwa laa yajuuzu kada fi qawaacidi Zarkashi. Gamzu Cuyuuni Albasaa'ir mujalladka koowaad 358. Marka waxa weeye ma banaana ayuu Zarkashigu leeyahay markaa iisaar inaad ku samayso oo safkii hore adoo boos ka helay inaad markaysagaa cidaad yacni agtaada marka yacni ku sharaf weyn ayaad aragtay oo markaasaa dabeed markaysagaa ka soo baxdo waxaa tii markaysagaa kaale adigu gal. Yacni marka waxa weeye khayrka markaysagaa wixii ah iisaar laguma sameeyo, arrinkaa inaad samaysaa waa mid marka makruuha. Nusuustuna waxay inoo sheegaysaa khayrka in loo kala dheereeyo oo lama ammaanin khayrka in iisaar lagu sameeyo markaysagaa lama ammaanin. Marka waxa weeye halka uu sheikhani ka cabiray markaysagaa waa makruuh, yacni Zarkashi waxa uu ka tilmaamay sida Kamsulcuyuunku markaa ka soo rarayo waxa weeye laa yajuuzu ma banaana. Sidaas aawadeed buu wuxuu yihi markaysaga haddii ay odhan karaan shaaficiyadu shayga makruuhi laa yajuuz, hadday odhan karaan labada hadal waa iswaafaqaya, hadalka waa makruuh iyo laa yajuuz. Laakiin haddii aanu markaa yani aynay agtooda u aqoonin istilaaxooda Inuu makruuhu markaysagaa hayru jaa'is inuu yahay haddii aynay u aqoonin ee ay markaa hayru jaa'iska xaaraanta ku gaar yeelayaan, waxay noqonaysaa labada hadal inay iskhilaafsan yihiin oo laba qowl mas'alada markaysa waxaan qaarba shaaficiyada markaa mid qaarba mid yidhaahdeen, sidaas iyada ayay noqonaysaa buu yidhi. Wuxuu kaloo tilmaamay markaa yani Ibnu Nujaym mas'alada markaa qaacidadan aliisaaru bilqurabi makruuhun sidaa yani u soo arooriyey oo markaysaga uga warramay. Ha yeeshee wuxuu yidhi asxaabtayada cid sheegtay xanafiyo, cid qaacidadan sheegtay ma haya buu yidhi, laakiin shaaficiyada ayaa qaacidadan sheegtay buu yidhi. Xamawigu waa tacqiibiyey oo waxa uu yidhi wuxuu ka soo raray xanafiyada qaarkood kutubulfiqi inay ku sheegeen masaa'il yacni lagu soo saari karo yacni al-iisaar bilqurab waxay ka qabaan, oo in iisaar bilqurab uu bannaan yahay oo mashruuc yahay inay markaysagaa qabaan ayuu markaa ka soo raray. Markaasuu yidhi kitaabka Mudmaraat la yidhaahdo waxaa ku sugan buu yidhi hadduu axad markaysagaa masaajidka soo gelitaankiisa uu u dheereeyo oo u soo hormaro oo markaysaga xoosafkii koowaad makaan uu ka helo oo ruux kale oo markaysagaa ka da'weyn ama ka cilmi badani markaysagaa u yimaado amaba ahlu cilmi ahi ayaa yimi, waxa markaysagaa habboon inuu isagu dib u yacni markaa dib maro oo uu markaa uga baxo oo uu isagana markaysagaa meesha markaa geliyo u weynayn uu weyneynayo. Sidaas yadaa ayuu kitaabkaas oo kale markaysaga waxaan markaa uu yacni uu sheegay oo kutubta xanafiyada ka mid a. Dabadeedna waxa uu yidhi markaa xamawigu qiila hada mufiidun lijawaazi aliisaari fi lqurabi camalan bicumuumi qawlihi tacaala wayu'hiruuna cala anfusihim walaw kana bihim khasaasa ila ida qaama daliilu takhsiisin. Gamzu Cuyuuni Albasaa'ir mujalladka koowaad 358. Waxa uu yidhi taas waxaa markaa ay faa'iidayn kartaa inuu iisaarku qurbooyinka iyo cibaadaadka xataa inuu ku bannaan yahay, iyadoo cumuumka markaysaga hadalkii ilaahay yidhi wayu'hiruuna calaa anfusihim walaw kaana bihim khasaasa, cumuumka iyadoo lagu camal falayo. Allaahuma ilaa waxaa laga reebayaa cumuumka wixii daliil loo hayo yani markaa la gaar yani masaa'isha qaar ka gaar yeelaya oo markaa ka reebaya. Laakiin sida raajixa waxa weeye markaa waa inaynay markaa yani mashruuc aynay ahayn oo aynay markaa mid la ammaanay ahayn qurbooyinka iyo cibaadaadka in iisaar lagu sameeyo. Sababtuna waxay tahay oo aan iisaar qurbooyinka iyo cibaadaadka loogu samaynaynin, cibaadaadka iyo qurbooyinku waxaa looga jeedaa tacdiim marka ilaahay la weyneynayo iyo ijlaal ayaa looga jeedaa. Marka waxa weeye qofkii markaysaga waxaan markaa hadduu maadaama cibaadadan uu caynkaa u samayn lahaa ijlaalu ilaahay weyneynayo, anaa ijlaalkii ka tegayo kaley ka dhigan tahay. Oo waxa weeye markaysagaa laba qof ayaa markaysaga waxaan markaa yacni ma haystaan markaysaga waxay cawrada ku astura, mid baa in yar markaa haysto cawrada qarinaysa. Marka waxa weeye ma iska furi karaayo ma odhan karaa waar anigu aan iska qaawanaade ho adigu markaysagaa cawradaada markaysagaa ku astur, ma odhan karaa cawradaada adigu ku astur anigu aan iska qaawanaade sidaasoo kale markaysagaa ma odhan karaa. Yacni tahaaradii waxay ku tahaaro qaataan markaysagaa ma haystaan biyo. Marka waxa weeye in yar oo qofun u tahaaro qaadaysu mid helay, qofun keliya ku tahaaro qaadan kara, ma odhan karaa anigu aan iska gagabaystay hooyo adigu markaysaga waxaan markaa inta ku tahaaro qaado ama ku weysayso, sidaas iyadaa ma odhan karaa mise ma odhan karo? Waxay markaysa waxaan culamada shaaficiye yidhaahdeen maya, qaradka cibaadada looga jeedaa waa tacdiim iyo ijlaal. Marka ka waxa weeye iisaarkaa sameeya wuxuu ka tegey markaysaga ijlaalkii ilaahay uu weyneynayey oo tacdiiminayey ayuu markaysagaa ka tegey. Yacni waxaanuu yidhi markaysagaa imaamku waxa uu yidhi, waxaan filayaa wuxuu uga jeedaa Raazi oo kutubul usuul sida qaalibka waxaa loo isticmaalaa hadday yani yidhaahdaan qaala alimaamu, yani waxay u jeedaan Fakhrudiin Alraazi, laakiin fii bacdi alaxyaan oo aan badnayn waxa dhacda in waxa weeye ay u isticmaalaan yani imaamu alxaramayn marka ay u isticmaalaan, sidaas lafteeduna marka isaga waa dhacda. Marka waxa uu yidhi wa qaala alimaamu law dakhala alwaqtu wamacahu maa'un yatawada'u bihi fawahabahu ligayrihi liyatawada'a bihi lam yajuz laa acrifu fiihi khilaafan buu yidhi. Yani waxa uu odhanayaa marka imaamku yani wax khilaafa mas'aladaa ku garan maayo inaynay bannaanay, lianna aliisaara inama yakunu fima yatacallaqu binnufuusi la fima yatacallaqu bilqurabi waalcibaadaat. Yacni sababtuna waxay tahay iisaarku waxa uu ku tacalluqaa waxa nafaha ku tacalluqa iyo adduunyada, laakiin waxa qurbooyinka iyo cibaadada ku tacalluqa markaa ma aha. Waxa qurbooyinka iyo cibaadada ku tacalluqa yacni iisaarku marka isagaa ma gelay. Bacdi ka mida masalada ku saabsan markaysagaa dahaarada, yacni mas'aladii markaysaga waxaan markaa baahidii waxa weeye idiraarkii culamada qaarkood ilxaaqiyey baa jira oo yidhi waxa weeye sida markaysaga waxaan iyadoo marka uu Mudar yahay oo loo dhibaato geliyey, siduu markaysagaa wuxuu yara u helay uu ka kale ugu doorbidi karo uu odhan karo markaysaga adigu hoo nafta ku qabo, sidaa uu odhan karo Tahaaradiina waa in odhan kara anigu waa gagabaysanayaa ee hooyo weysayso. Laakiin masalada noocaasa yani waxa weeye mawaahibulcaliyuhu waxa weeye waa radinaya. Waxaanu odhanayaa waalfarqu ana alxaqa fi tahaarati lilahi falaa yasuuqu fiihi aliisaaru waalxaqu fi xaali lmakhmasati linafsihi fayajuuzu. Yacni waxa uu yihi labada mas'ale waa kala duwan tahay, oo masalada markaa ku saabsan tahaarada xaqeeda Ilaahay baa iska leh, marka xaq Ilaahay inaad iisaar ku samayso ma aha. Laakiin waxa weeye markaa xaaladda gaajada xaqani naftaadu u sugnaaday, marka xaq naftaada u sugnaaday inaad naftaada xadkii iyo dheeftii u sugnaatay ka tanaasusho, waxa weeye ta noocaasi marka waa ku bannaan tahay ayuu marka uu yidhi. Mas'alada ay yidhaahdeen yacni qolada markaa xanafiyadu cumuumka aayaddaanu daliishanaynaa mooyaane daliilu takhsiis in la helay oo yu'siruuna calaa anfusihim waxaanu ka qaadanaynaa wax kasta in isaar lagu sameeyaa inay markaa tahay mid mashruuca. Masalada noocaasi sax ma aha, waxaana u daliila markaysagaa takhsiiskii u daliila saxaabadii rasuulka sala allahu alayhi wasalam lagama soo rarin in waxa weeye iisaarka marka ay samayn jireen waxyaalaha cibaadaadka iyo qurbooyinka inay ku samayn jireen. Nebiguna sala allahu alayhi wasalam uma tilmaamin. Yacni aayaddanna waxay ku timi umuuraha dunyawiga ayay markaa ku timi, umuuraha dunyawiga ayay ku timi. Shareecaduna waxay ina amartay in markaa khayrka loo kala dheereeye, in markaysagaa la yidhahdo hebel ha sameeye ee markaysaga anigu aan yacni ka gaabiyo, yacni waxa weeye si uu markaa dheeftaa u helo iyo ajarkaa badan, yacni ta noocaasa laynooma tilmaamin. Ee waxaa la yihi falyatanaafas ilmutanaafisuun, saabiquu iyo wasaaricuu iyo markaysaga waxa saasaa laynagu yidhi u yacni markaa yacni beratamayo u kala dheereeya ayaa markaa la yidhi. Marka waxa weeye waxyaalaha qurbooyinka mid yacni markaa laysu doorbidi jiray markaysagaa ma aha. Sidaas aawadeed raajixu waxa weeye waa siday markaysaga markaa culammadu ay yidhaahdeen markaysaga ama waa makruuh ama waa muxaram, sidaas ay yidhahdeen. Yacni wa fii kalaami bacdi alculamaa maa yaqtadii fii qurabin an yaxruma, waa hadalkii markaysaga yani hadda aynu akhriyaynay imaamkii ay yidhahdeen lam yajuz, yacni markaa Zarkashina uu yidhi laa yajuuzu ma banaana. Marka culamadaas markaysaga odhanaya markaa ma banaana. Abu Muxamed markaysaga Aljuwayni laftiisu yani waxaa laga soo raraya isaguna markaysaga inuu yidhi lam yajuz lahu liisaaru, yani markaysaga tahaaradoo kale waxau yidhi inuu iisaar ku sameeyaa uma banaana. Marka waxa weeye waa mas'aladu ishaaraya wa fii kalaami bacdi alculamaa maa yaqtadii fii qurabin an yaxruma. Suyuuti shiikha la yidhaahdaa masalada markaysaga yani tafsiil buu ibtikaaray oo isagu la yimi, oo masaladii wuxuu yidhi waa la kala tafsiilinayaa, oo waxaa la odhanayaa ma arrinkaasi markaysaga waxaan markaa ahaa mid yacni markaa yani keensanaya waajib in laga tago, mise waxa weeye markaa ahaa mid keensanaya markaysagaa in sunne laga tago ama markaysagaa karaahiye lala yimaado. Hadduu yahay mid keensanaya waajib markaa in laga tago, yacni xaalkaas markaysaga waxa muxaram weeye iisaarkaasiyo ma banaana waajibaad in laga tago hadduu keensanayo. Laakiin hadduu iisaarku keensanayo sunno in laga tago ama in karaahiye lala yimaado, xaalka noocaasa makruuh buu noqonaya. Khilaaful awle markaysagaa bal in lala yimaado hadduu keensanaya ka warran, markaana waxa weeye kuu keensanayo ayuu la xukum yahay. Oo alwasaa'il laha axkaamu almaqaasid, wasiilooyinku waxay leeyihiin xukumka maqaasidu leeyihiin, waa qaacido. Qaacidada noocaasa ayaa markaa ku dareeraysa. Waxaa kaloo markaa loo daliishaday arrinka ku saabsan waxa weeye inaan qurabka markaysaga iyo qurbooyinka iyo cibaadaadka iisaar waxa la yidhahda aanu ku bannaanayn. Yacni xadiiskii saxiixa ee Muslim saxiixa kusoo wariyey, laa yazaalu qawmun yata'akharuuna xataa yu'akhirahum Allah, yacni qola markaa ka suuli mayso inay salaada gudaheeda markaysaga salaada ay dib dhacaan, salaada gudaheeda inay salaada ku dib dhacaan oo markaysaga waxaan markaa ay safafka dambe markaysagaa ku dhacaan, ka suuli maayaan inay sidaas caadaystaan ilaa waxa weeye markaysaga waxaan Ilaahay dib dhigo. Yacni markaa xadiiskaas laftiisu waxa uu tilmaamayaa inay madmuum tahay qofku markaysaga waxaan markaa ta'akhurkii inuu sameeyo. Marka boosku hadduu idinka idinku filan yahay inaad uga durugto oo tafasaxu markaysaga aad samaysaan marka waxa weeyaan yani waasicin oo bimacnaa ay isu durugtaan, yacni ta noocaas oo kale waxay tahay marka waa mid maxmuud oo wanaagsan. Laakiin waxa weeye inaad markaysaga uga baxdaa oo aad adigu ta'akhurtaay oo tidhaahdaa markaysaga adigu marka waxa weeye hormar, ta noocaasi markaysaga waxay tahay waa mid madmuuma markaysaga xun weeye. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen yacni iisaarka markaysaga waxyaalaha soo gelaya, iisaarka markaysaga mashruuca ahayn ee makruuha ah, waxyaalaha soo gudagelaya oo kale waxaa ka mid a yacni daalibka ama ardaygu haddii markaysa waxaan markaa uu sheekhii yacni cilmi ku akrinayo oo qiraa'adii uu ku akrin lahaa uu markaa yacni yidhaahdo iisaar markaa hebel kale markaysagaa ku akhriyo, oo waxa weeye markaysa waxaan markaa kaa kale yacni wuxuu ku akrin lahaa uu iisaar uga sameeyo, ta noocaas oo kale markaysaga waa madmuum bay yidhahdeen, waa madmuum.
Ayay markaa yidhaahdeen. Oo waxa uu Khatiibu Albaqdaadi ayaa markaysagaa sida uu Faadaaniba ku soo rarayo ayaa Jaamic bile markaa liakhlaaqi araawi wasaamic ayuu markaa ku sheegayaa. Waxa uu yidhi: kariha qawmun iisaara taalibi hayrahu nawbata, yacni miiladiisii inuu cid kale markaysagaa u doorbido qolaa karaahiyaystay buu yidhi ahlucilmiga ka mid ah, fi lqiraa'ati akhrinta gudaheeda, lianna qiraa'ata alcilmi waalmusaaracata ilayhi, waayo markaysaga akhrinta markaa cilmiga la akhrinayo iyo degdega loo degdegayaa qurbatun qurbo weeye, waliisaaru bilqurabi makruuh, waxyaalaha qurbooyinka in iisaar lagu sameeyaana waa mid makruuha markaysaga la karaahiyaysanayo. Waxyaalaha ku sii tilmaamaya inaan iisaar lagu samaynayna waxaa markaa ka mid ah nebigu sala allahu alayhi wasalam umuuraha qaarkood buu wuxuu tilmaamay fadaa'isha ku sugan haddaa og tihiin, yacni waxa weeye si kale kumaydaan kala hesheen mooyaane inaa u qori tuurataan. Marka waxa weeye haddii fadiila ay ku sugan tahay in la isu doorbido, waxa uu odhan lahaa markaysa waxaan markaa waxa weeye inaa isu doorbidaan mooyaane si kale markaysagaa kumaydaan kala hesheen. Laakiin waxay ku tilmaamaysaa yacni waxa weeye iisaarku inaanu markaysagaa mashruuc ku ahayn qurabka iyo cibaadaadka. Masalada ku saabsan waxa weeye ka mudarka ee la dhibaato geliyey ee waxa weeye yacni cunto helay ee dabeedna markaa muslim kale oo Mudar ah, waa inuu muslim yahay kaa kale ee mudarka ah, yacni muslim kale oo markaa Mudar ah oo bimacnaa dhibaato isagana markaysaga ay aad u hayso oo naftu ay hayso uu markaa la kulmay, xaalka uu doorbidi karaa waxay culammada markaysagaa qaarkood shuruud bay u dhigeen. Shuruudday u dhigeen waxaa ka mid ah markaysaga waa inuu sabir markaa leeyahay, waa inuu sabri karayaa ee adkaysi wax la yidhaahdo waa inuu leeyaho. Haddaanu sabir lahayn inuu iisaar sameeyaa markaysaga mas'aladaas uuma bannaana. Waa midda labaade, cid kale oo markaysagaa xaqoodu ku tacalluqaan waa inaynay jirin, sida carruur iyo wax la mid ah. Carruur kale oo naftu hayso markaysagaa isagu mas'uul ka yahay haddii ay jiraan, xaalka noocaasa markaysagaa iisaar inuu ku sameeyo oo cid kale u doorbidaa mashruucu ma aha. Ee waxa weeye carruurtan yacni inuu markaa yacni iyaga siiyo mooyaane, yacni markaa inuu waxa weeye qof kale u doorbido oo uu siiyo oo uu markaa qof kale oo ajnabi oo aan isaga mas'uuliyaddiisu saarayn inuu siiyo, yacni isaga markaysagaa jaa'is uma aha. Waxa uu yidhi wayukrahu waa la karaahiyaystaa aliisaaru, yacni iisaarka sharcan ay fi sharci, sharciga gudihiisa waxaa lagu karaahiyaystaa bilqurabi waxyaalaha qurbooyinka ee cibaadaadka. Amaa siwaha waxyaalaha qurabka iyo cibaadaadka ka hadhay fa huwa markaysagaa iisaarku mustaxabun fiihi, waa mid la jeclaystay. Wa fii umuuri haadihi dunya, umuuraha adduunyadan markaa tanaa gudaheeda, iyo wa fii xadi nufuusi, nufuusta markaysagaa yacni nafaha dheeftooda bay ku sugnaatay. Xusnuhu markaysagaa yani wanaaggiisu hayru khafii, yani markaysagaan markaa qarsoonayn. Xusnuba markaysagaa waxay tahay markaa mubtadihi, yacni fii umuuri hadihi dunyaana waa khabarkii. Qiila waxaa leeyi wa fii kalaami bacdi alculamaa, culamada qaarkood hadalkoodana waxaa ku sugnaaday maa yaqtadii wax keensanaya fii qurabin qurbooyin gudahood an yaxruma markaysagaa in markaa xaaraantinimo ay huwa iisaarku. Walisuyuutiyi, Suyuudi buu u sugnaaday hunaa halkan tafsiilun baa ugu sugnaaday. Fadfar bihi, tafsiilkaas ku guulaysa buu yidhi, fa innahu jaliilu, waa miduu qadarkiisu wen yahay. Xaasiluhu xaasilkiisu ama markaysaga yacni gobo'diisu marka laysu ururiyo mucdiisu al iisaaru markaa iisaarku yacni doorbidka cid kale la doorbidaa oo naftaada aad ka doorbidaayoo isaga aad u hormarisaa, in addaa hadday keensato ilaa ihmaali waajibin, waajib in laga tago, fa xadruhu xaaraannimada uu xaaraan noqonaya in jala oo Daahir weeyi. Aw tarki sunnatin ama sunna in laga tago ayuu keensaday, aw irtikaabi kurhin ama karaahiye in lala yimaado ayuu keensaday, fa makruuhun ay fahuwa isagu makruuhun waa mid la karaahiyeysa bila irtiyaabi markaysagaa shaki la'aanteed, aw irtikaabi hayri awlaa ama markaysagaa midaan markaa awlaa ahayn in lala yimaado ayuu keensaday, falyucadda ha lagu tiriyo, yacni khilaafa alawlaa inuu yahay ha lagu tiriyo. Wa huwa kaasi qawlun markaa odhah weeye oo muctamadun la ictimaadayo. Khilaafa baad odhanaysa, caddiguna waxa weeye yacni yucadna waxay noqonaysaa waa tii markaysagaa yacni dhanniga iyo markaa ictiqaadka ahayd, yacni sidaas iyada ah ha ictiqaadiyo ha u maleeyo ayaa macnuhu u dhacaya oo khilaafa alawlaa. Saasaan filaya markaa Faadaniga laftiisa inuu tilmaamayo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka.